Waa meeshuu ku bartay Meles Zenawi, madaxweynaha Etoobiya ee waddankeenaan soo ciidanka soo galay horseedayay. Waa raggii aan annaga wax barnay oo waddankeenaan ku bartay, jaamacaddu ku bartay kamid. Saasaa lagu sheegaa. Sawirka sii jeedana waxaa ku sawirnaa sawir aad loo qurxiyo weyn oo ah madaxweynihii waddanka soo maray, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, oo nolol ku shidan yihiin. Aaggan waxaa dhihi jiray Fadhi Jaalle. Macallimiinta iskuulka wax ka dhiga waxay ahayn Hindi iyo dad Italyaani, dad cadaan iskugu darsanaayeen. Wax ka dhigay marka masaajidkan ka akhrin jiray ama macallinka ahaa muftiga weyn ee caanka Soomaali dhanka ah, inaad maqashay maqlan, Shaafi Cabdinuur, Allah ka raali noqdee, oo nin caalim axaadiistana ku fiicnaa, kitaabada wax ka qoray, Sacuudigana aad aad loogu qadimnay, caalam islaam nin laga qadariyo, jaamacaddiisii waay.
Maanta waxaynu dib u milicsan doonaa waayihii wanaagsanaa ee dalkeena soo maray. Soomaaliya marbaa waxbarasho loo soo aadi jiray oo wadamo badan oo adduunka looga imaan jiray. Halkan waa afaafka hore ee jaamacadda Lafoole. Aynu gudaha u gali doono jaamacaddii Lafoole oo ka mid ah jaamacadihii ugu tayada wanaagsanaa ee markaasi ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Haddii hadda ardaydeena Soomaaliyeed ama Soomaalida ay waxbarasho u aadaan dibadda, Soomaaliya ayaa waxbarasho loo imaan jiray. Jaamacadda Lafoole waxay ka mid tahay jaamacada ugu caansan ee markaasi ku yaallay Geeska Afrika. Waxaa ka qalin jebiyey dad caan ah oo madaxweyneyaal ay ku jireen, ra-iisul wasaarayaal. Meles Zenawi ayaa ka mid ahaa dadkii ka qalin jebiyey jaamacaddan Lafoole. Sidoo kale abwaano Soomaaliyeed oo caan ka ahaa Soomaaliya dhexdeeda, sida Abwaan Hadraawi ayaa ka mid ahaa dadkii jaamacaddan ka qalin jebiyey, iyo dad badan. Safiirkii Shiinaha ayaa ka mid ahaa dad ka qalin jebiyey, iyo waxaa la sheegay xitaa inuu ka qalin jebiyey Isaias Afwerki, madaxweynihii hadda xilka haya ee Eritrea, iyo madaxweyneyaal badan oo wadamada Afrika ku yaala. Dad badan oo caan ah oo dunida ka kala yimid ayaa jaamacaddan ka qalin jebiyey. Halkan waa minaaradda lagu aqoonsado deegaankan Lafoole ama jaamacaddan Lafoole, oo halka qofku markuu usoo maraya ceelasha biyaha uu ka arki doono minaaradan oo calaamad u ahayd ardaydii markaas halkan u imaan jiray waxbarashada jaamacadda Lafoole. Halkan waa masaajidka weyn ee jaamacaddu ay lahayd oo dadka ay ku dukan jireen. Jaamacaddu waxa ay lahayd qaybo badan, hoolal, fasalo oo ay ardaydu wax ku bartaan, goobo ay ardaydu ku baraatikeeyaan, shaybaaro, hoolal. Waxa ay lahayd qaybo ay ardaydu jiiftaan. Waxaan tegi doonaa goob caan ah oo la dhihi jiray Fadhi Jaalle, oo ay arday macalimiinta galabkii ay ku shaaxabi jireen. Sidoo kale uu ku dhignaa jiray sawirkii madaxweynihii hore ee dowladdii kacaanka, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Fadhi Jaalle halkan la dhihi jiray, dadku muuqaalka daawan doona ee weliba waayaha noolaa ayaa aad u xasuusan doona. Fadhi Jaalle ayaa halkan lagu magacaabi jiray, oo waxay ka mid yahay goobaha caanka ah ee jaamacaddu ay lahayd oo galabkii macalimiinta ay ku shaaxabi jireen oo ay ku sheekeysan jireen. Halkan waxaa ku dhignaa jiray sawirkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladdii kacaanka, barisamaadkii Soomaaliyana gaarsiiyey meel sare, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, oo jaamacadda Lafoole uu ka dhigay jaamacadda ugu tayda wanaagsan markaas la tartamaysay dunida. Gudaha ayaan u gali doonaa, qayba ka mid ah jaamacadda ayaan tagi doonaa. Mid ka mid ah odayaasha deegaankan ayaa igala soo muuqan doona warbixintan oo taariikhaha inta badan goobaha aan tagi doono ee kala duwan ee jaamacadda ii sharxi doona. Ustaad Bashiir ayaa loo magacaabaa. Hadda halkan waxaa ku yaala iskuul oo ardaydu deegaankan wax ay ka bartaan. Gudaha ayaan gali doonaa, qaybo ka mid ah jaamacadda ayaan tagi doonaa, iyo Ustaad Bashiir ayaan qeybaha dambe warbixintan igala soo muuqan doona oo jaamacadda taariikhdeeda aynu ka wareysan doonaa.
Waxaa waaye jaamacaddan jaamacadaha waxay ka mid tahay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, kuliyada badan lahayd. Kuliyaddan waxaa la yidhahdaa marka waxay ahayd kuliyadda waxbarashada ee Lafoole, qaybta waxbarashada. Haddaan mid kale ku daro, intaan ogahay waxay ahayd kuliyadda ku baxda afka Ingiriisiga. Badan engineer gaheer iyo waxay ku baxayeen Talyaani ku baxayeen. Tan waxaa qaas u ahayd waxay ku bixi jirtay luqadda Ingiriisiga. Si kale haddaan u dhigo, jaamacaddan waxay ahayd qaybtan hadda aan taagannahay. Horta jaamacaddan shaqada ay qabanaysay oo wadanka, yani dowladda ay ugu talagashay, waxay ahayd jaamacadda waxaa ka bixi jiray macallimiinta wax ka dhiga dugsiga sare. Macallimiinta dugsiga sare wax ka dhiga waxay ka bixi jireen jaamacaddan Lafoolay ka bixi jireen. Dugsiyada hoose macallimiinta dhigana waxay ka bixi jireen dugsiga Xalane la yidhaahdo oo ku yaalla aeroboortka aad taqaanid oo Xalane ay ka bixi jireen. Macallimiin dugsiga dhexe BBL dhihi jireen waxay ka bixi jireen maxay ahayd. Macallimiin dugsiga sare dhigana waxay ka bixi jireen jaamacadda Lafoole. Waxay ahayd educationka ahayd, qaybtan kuliyadda waxbarashada ahayd. Taariikh weynay marka leedahay jaamacaddan. Waxaa ka mid ah taariikhdeeda, waxaa ku bartay dad caan ah oo Soomaalida ay wada taqaano. Ugu horeeyo abwaanka caanka ah ee Soomaalida la wada jecel yahay, Maxamed Ibraahim Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waxaa ka mid ah Maxamed Dhamac Gaariye iyo rag tiro badan oo abwaano Soomaaliyeed oo caan ayaa ka bixi jiray. Taariikhda ku ahayd heesta Hooyo markii la alifayey waa meesha u soo socday Abdinaa Hadraawi, meesha u socday waay. Weliba dhismaha naga dambeeya ee ku muuqdo may kan hadda dhabarkaaga ah ee noo muuqdo waa meesha ku bartay Meles Zenawi, madaxweynaha Etoobiya ee waddankeenaan soo ciidanka soo galay horseedayay. Waa raggii aan annaga wax barnay oo waddankeenaan ku bartay, jaamacaddu ku bartay kamid saasaa lagu sheegaa. Waxaa ka mid ah nin safiir ah oo Shiina si lagu sheegay, aabbay dadkii shaqaaluhu ka mid ahaa, dadkii deegaanka ahay, macalinna waa kaay meeshaan.
Dal walbo taariikhdiisii ama waayihiisii ama goobaha taariikhiga aad ayuu ugu faanaa. Weli waxaa aad ugu dambeeya ama raadka jaamacadda Lafoole weli waa sidiisii. Waxaa u moodaa dhismihii wax saas u badan iskama bedelin. Halkan waa waxay ahaan jirtay hool ay xafladaha iyo tiyaatarka ama meel tiyaatara ardaydu munaasabadaha lagu qabtay ahaan jirtay. Sidoo kale meel kubadda lagu ciyaaro ama binki wax lagu ciyaaray ahaan jirtay. Halkan goob ay ardaydu fadhiistaan ayay ahaan jirtay. Weli waxaa u moodaa jaamacaddu in uu raadkeeda aad u dambeeyo. Dadka deegaankan degan ayaana aad u ilaaliyay jaamacaddan oo hadda gacanta ku haya. Goob iskuul ayaa ku yaala oo hadda ardayda wax lagu baro.
Qaybtan waxay ahayd meeshaan aa ujeedid oo xiran, waxay ahayd hoolkii masraxan waa ahayd xafladaha lagu qabanayay. Waxayna ahayd meel basketka lagu dheelo, basketka lagu dheeli jiray, garoon basket oo si cajiib u dhisan u ahaa, ma garatay? Roog warkaas hore ma jiri jirin, mogtahay, laakiin waxaa sameeya alwaaxa loogu talagalay oo shamiitada dhididka loogu talagalay aa saarnaa. Qaybta ku dhegan marka qaybtan ujeed hadda waa xirantahay, waa ku furan lahayn insha Allah. Dadaa jooga mas'uul ah, mogtahay. Waa nidaamsiya iskuulka nidaamiyey, runjiyey. Waxaan lagu qabtaa xafladaha iskuulka haddaan ku qabsanaa, macnaa masrax uu leeyahay, ruwaad lagu jeli karo ayuu leeyahay. Qaybtaas kaleeta oo ku dhegan baashaas marka meel fadhi jaallahana laisku imaan jiray. Marka ardayda meeshaan soo dhoomin jiray, masaajidka dhinaciisa waay. Masaajidkan waa masaajidka waa ujeedaa malena, masaajid cajiib u dhisan, si cajiib u dhisan. Minaarad baashaana ujeedid taariikh ay leedahay. Yacni waa meel yacni Lafoole markaad soo socoto, markaad soo marayso ceelasha, markaad soo dhaaftaba Xaawo Cabdi soo garto, qofka jaamacadda tilmaani u ahaan jirtay, minaarada dheeraa dhihi jiray.
Dalalka horumaray adduunku waxa ay ku horumaraan waxbarashadana. Dalkeena Soomaaliya mar buu ahaa dalalka ugu horumarsan xagga waxbarashada oo dibadda looga soo safri jiray. Halkan waa jaamacadda Lafoole. Guud ahaan warbixintani aynu ka sameynaynay kooban jaamacadda Lafoole oo ka tan weyn warbixintan, warbixin ka weyn ama buugaag laga qori karo ayaan halkan kusoo afmeeraynaa. Waxaa soo diyaariyay anigoo Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, Shabelle TV, deegaanka Lafoole, gobolka Shabeellada Hoose.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.